Guddiga Ganacsatada Gobolka Banaadir. Kuwa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Dekedaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: cabasho ganacsi, cabasho ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha ka soo dejiya dekedda Muqdisho, kana diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gebi ahaanba wadi weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho, taas oo ay sabab u tahay caqabadaha hoos ku xusan. 1, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqeyso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. 2, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, isla markaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, 40kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scankaas inay dowladda contribute ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagta oo la soo celiyey. 3, shirkadaha gaadiidleyda oo lix shirkadood oo maamulo gaadiidka dekedda alaabaha ka qaada in ay gudaha gobolka Banaadir ka qaataan ganacsatada $500 konteenarka 40 feetka ah ama gaariga wada labada konteenar oo 20-ga ah, halka 20 feetka ay ka qaataan konteenarka oo gaariga halka furo oo wado $250, oo ah lacag aada u badan marka loo eego masaafada ay alaabtan geynayaan. Sidoo kalena alaabaha ku qaada gaadiid aada u liito oo waxyeelo gaarsiiya badeecadda konteenariska iyo bulshada caasimadda. 4, shirkadda Albayrak oo ah shirkadda maamusha dekedda Muqdisho oo caqabado aada u waaweyn ku haysta ganacsatada gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, halkii ay ahayd shirkad service bixisa, hadda waxay isku beddeshay shirkad khidmad ka qaadata fulinta mashaariicda lagu soo qaato in lacag looga sameeyo ganacsatada gobolka Banaadir. Tusaale, hadda quality controlka iyo scanka labadaba waxaa ganacsatada ku jideeyey waa shirkadda Albayrak oo ku qasabtay inaysan alaabtooda qaadan karin ilaa lacagtaas inay aqbalaan maahane. 2, qalab la'aan ama wiish la'aan ama kalmar la'aan iyo daahinta joogtada ah oo la xiriirta rarista badeecadaha, ayadoo dekedda Muqdisho dadka ka shaqeeya ee alaabaha ka soo saaro clearancegu iyo dadka gala oo xogta dekedda hayo ay ogyihiin in kalmarada mararka qaar badeecadii adigu aada laheedoo kuu canshuuran aysan kuu rarayn ilaa inaad lacag siido laaluusha maahane. 3, free timeka oo aada u yar iyo storage-ka oo aada u qaali ah. 4, ID kaarka dekedda lagu galo oo ay aada u qaaliyeeyeen lana gaarsiiya $150 qofkii. 5, dekedda oo buuxsantay oo aan awoodin in laba markab ay ku wada xirato hal mar ah, taas oo keentay in badeecaddii degi lahayd ay daahdo mar kasta, iyadoo la xasuusto inta aysan imaan Albayrak ka hor in dekedda Muqdisho laba markab iyo ka badano hal mar ay kusoo xiro jireen. 5, sida caadiga ah dekedaha caalamka, customiska iyo ganacsadaha.
Cid u dhaxaysa ma jirto, halka dekedda Muqdisho aad marayso ugu yaraan 10 checkpoint oo wada lacag ah, laguna qaato lacag ka badan $100 konteenarkiiba, lacagtaas oo aan ahayn lacag ama boono ama sharci dowla marta intaba. Lix, gaariga dekedda ka soo baxay ee wata gate passka una socda Sarkuus, tabeelaha iyo meelaha la midka ee gobolka Banaadir ka tirsan waxaa laga rabaa ex control Afgooye markuu marayo ee lacag kale oo canshuura, isagoo haysta gate passka oo dekedda Muqdisho uga soo baxay. Toddobo, maamulka gobolka Banaadir oo canshuuro iyo shatiyo ku soo rogay baqaarada kaydadka shirkadaha ka ganacsada gobolka Banaadir, haystana shatiga dowladda hoose iyo kan wasaaradda ganacsiga, ayadoo qofkii baqaarkiisii na laga rabo shati, isla kaydka oo baqaarkii ku dheganna mar labaad laga rabo shati labaad inuu goosto, ee qofka shan baqaarna uu ku qasban yahay inuu shan baqaar plus kii lagu daro ku shaqaynayay lixdaas oo u wada lahaado shati. Sideed, total container cleaning oo ah mashruuc cusub oo la doonayo in la bilaabo 1da bisha 9 2024, isla markaana lagu qaadi doono lacag u dhaxaysa 25 ilaa $100 konteenarkii, taas oo ganacsatadu u aragto ciribtirka ka ganacsiga gobolka Banaadir, maadaama laga badiyo konteenarka lacagta la saarayo xaddhaafka. Waxaa ku adkaa doonta ganacsatadu in ay gadaan badeecada ay keenaan, sababtoo ah lacag waxaa saaran over price ah, dadkuna waxay heli karaan alaabo ka raqiisan oo ka yimaada dekedaha dariska oo bedel u noqda. Saas awgeedna aan gobolka aysan ka bixi karin alaabtii soo gasho gobolka Banaadir. Sagaal, qandaraas la siiyey shirkad lagu sheegay inay ka shaqaynayso fayadhowrka oo shaqaalihii suuqyada gobolka Banaadir ka shaqayn la'yihiin, kaas oo ah mashruuc iska hor keenaya shaqaalaha iyo shirkadaha, hoosna loogu dhigayo dakhligii yaraa ee shaqaalaha ka soo geli jiray xooggooda. Ugu dambeyntii, ganacsatada gobolka Banaadir waxay codsanaysaa si xushmad leh in cabashadooda la dhagaysto, waxna laga qabto, waxayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka. Sidoo kale ganacsatadu waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. Kow, bulshada daalan ma qaadi karaan canshuur dowladdu shacabka ku soo kordhisay oo dhan 5%, ganacsatadana dekedda ayaa hore looga qaaday, iyadoo lacagtaas 5% horey looga qaaday ganacsatada oo dowladdii aan dowladdii ka horreeyday iyo ganacsatadu isku raaceen in mar labaad la yidhaha shacabkii hala saaro, culays ay ku noqotay ganacsatadii iyo shacabkii lacagtaas la saari lahaaba. Labo, waxaan ka codsanaynaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada dalka in ay ilaaliyaan sirta iyo hantida ganacsatadu ku aamintay, haddii aysan ilaali karinna ay u soo celiyaan ganacsatadii hantidoodii si aysan uga dayacmin oo dhibaato aysan qoorta ula gelin ganacsatadu. Saddex, dowladda waxaan ka codsanaynaa in aysan ku degdegin qaadista canshuurta shacabka lagu soo kordhiyey ee dhan 5%, shacabkana loo dhimriyo. Waa lacagta ah hadda la soo kordhiyey ee la yidhi waxaa laga jaraa merchandise-ka iyo badeecada, taasoo ah 5%-tu laga yaabo inay $100-ka dhex marta halka ganacsi inuu afar shan qof isku maro oo $100-kii shan mar maalin gudaheed 5% ay ka go'do. Canshuurtan la soo rogay waxay culays ku noqonaysaa shacabka deggan gobolka Banaadir, maadaama aysan la qabin maamulada kale ee dalka ka jira, taasoo ah inaan laba ex control canshuurtaas aysan dhaafsiisnayn gobolkii Banaadirna culays ay ku tahay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.